Kulanti habboon idilkiinba saaxiibadayna daawanayo, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a sida ay u kala heleen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ceelasha uu kheyraadku ka buuxo ee ku jiray biyaha lagu muransanaa oo shaaca laga qaaday. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo toos uga goostay madaxweyne Farmaajo, heshiisna la galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubnihii laga saaray guddiyada doorashooyinka heer federaal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, baaq adagna u diray Rooble iyo Farmaajo. Warbaahinta Shiinaha oo baahisay in Taiwan ay laaluush siiso siyaasiyiinta Somaliland iyo Taiwan oo si kulul u cambaaraysay. Iyo aabbaha dhalay wiilka Soomaaliga ah ee dhowaan dalka Britain ku diray xildhibaanka ka tirsan baarlamanka waddankaasi uu bixiyey xog la xidhiidha kiiska loo haysto wiilkiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqday. Isdiyaariya saaxiibayaal. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowga. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, macluumaad ay heshay warbaahinta Voice of America ayaa lagu ogaaday sida ay wadamada Soomaaliya iyo Kenya u kala heleen ceelasha uu shidaalku dhex eegaago ee ku jiray qalfoof badeedka ay ku muransanaayeen wadamada Soomaaliya iyo Kenya ee dhowaan ay go-aanka ka gaadhay maxkamadda garsoorka Qaramada Midoobay ee ICJ. Macluumaadka la helay ayaa sheegaya in kadib xadaynta ay maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka Qaramada Midoobay ka samaysay xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, in inta badan xirmooyinkii la tuhmayay in ay ku jireen shidaalka iyo kheyraadka kale ay mareen dhinaca Soomaaliya ee xuduudda cusub. Khabiir arrimaha badda ah oo darsay xukunka maxkamadda islamarkaana codsaday inaan magaciisa la sheegin maadaama arrintani xasaasi ay tahay ayaa u sheegay warbaahinta Voice of America in mid ka mid a toddobada xirmo ay martay dhinaca Kenya, afar kalena ay mareen dhanka Soomaaliya, halka labada kalena ay xuduudka dhex marayaan oo ay labada dhinacba u kala qaybsameen, inkastoo dhulka ay ku fadhiyaan xirmooyinkaasi badankiisa uu maray dhanka Soomaaliya. Khabiirkani waxa uu sheegay in xirmada dhinaca bari ugu xigta oo astaanteedu ay tahay L26 inay martay dhinaca Kenya, halka qaybo ka mid a xirmooyinka L23, L24 ay mareen sidoo kale dhanka wadanka Kenya. Xirmooyinka soo haray ee kale ah L5, L13, L21, L22 iyo inta badan xirmooyinka L23 iyo L24 ayaa maray dhinaca Soomaaliya, sida uu khabiirkaasi sheegay. Khabiirkani arrimaha badda waxa uu sheegay ama uu xaqiijiyey in xirmada ugu badan ee khubaradu ay aaminsan yihiin inuu ku jiro kheyraadka ugu badan ee halkaasi ceegaaga inay martay dhanka Soomaaliya. Khabiirkani la hadlay VOA-da waxa uu sheegay sidoo kale ama uu qiray in kheyraad xooggan uu ku jiro soodintaasi, kaasi oo damaca ku dhaliyay Kenya inay ku sheegato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay sheegtay inaysan marnaba aqbalaynin go-aanka maxkamadda caalamiga ee Qaramada Midoobay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Uhuru Kenyatta ayaana lagu sheegay in sidoo kale Kenya ay doonayso in qaab nabadeed iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo arrinkaasi. Hadalka khabiirka ayaa meesha ka saaraya warar ay inta badan warbaahintu qoraysay oo xitaa ay ku jiraan warqaadyo caalamiya, kuwaasi uu sheegayay in Kenya ay raaceen inta badan ceelashii uu kheyraadku ku jiray ee ku dhex jiray soodinta ay ku muransan yihiin labada wadan.
Inkastoo Soomaalidu aysan xilligani lahayn tabar ay kula soo baxdo kheyraadka ku jira biyaheeda, haddana go-aankii kasoo baxay 12-kii bishani maxkamadda Qaramada Midoobay waxa uu soo afjarayaa in Kenya halkaasi ay shidaal baaris ka samayso ama ay faa-iidooyin ka raadiso, maadaama kambaniyada caalamiga ah ee arrintaasi ku shaqada leh aanay bilaabi doonin hawshaasi ilaa ay laysin ka soo qaataan Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay sahminaya baaritaan ku samaysay muddo dhowr jeera intii uu taagnaa muranka xadbadeedka, hase yeeshee maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ waa ay diiday inay Soomaaliya magdhow u xugmiso, maadaama ay ku dooday Soomaalidu in xadgudub lagu sameeyey biyahooda intii muranku taagnaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ay xulufo dhanka siyaasadda ahaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan toos uga wareegay, waxaana uu heshiisya la galay xubnaha mucaaridka ee u tartamaya doorashooyinka madaxtinimada ee la filayo inay dhacaan dabayaaqada sanadkani. Madaxweynaha Hirshabeelle oo aada ugu dhowaa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddooyinkii ugu dambeeyey iyo intii uu socday jiitanka doorashooyinka ayaa xilligani kasii durkaya, taasi oo dhabar jab ku ah Nabad iyo Nolol. Gudoomiyaha Midowda Murashaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaasi oo la tilmaamay inay ku gaarayeen heshiiskii ugu dambeeyey ee Cali Guudlaawe uu kula shaqaynayo mucaaridka. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif, waxaana diiradda lagu saaray howlaha doorashooyinka ee ka socda wadanka. Sheekh Shariif ayaa ku dhiirigeliyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe sidii uu u maareeyey doorashadii xubnaha aqalka sare ee ka dhacday Jowhar, taasi oo loo maamulay si ka duwan doorashooyinkii ka dhacay xarumaha dowlad goboleedyada ee kale. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale Cali Guudlaawe usoo bandhigay ballanqaadyo la xidhiidha haddii uu guulaysto, islamarkaana uu Cali Guudlaawe kala shaqeeyo isaga sidii ay usoo bixi lahaayeen xildhibaano codkooda siinaya. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe doorkiisii horumarineed ee dhammaystirka qabashada doorashooyinka tartankeedu furan yahay oo ku dayasho mudan oo lagu doortay 8da xubnood ee aqalka sare ku matalaya doorashooyinka Hirshabeelle. Waxay kusoo aadan tahay 5 sano guuradii kasoo wareegatay markii la dhisay Hirshabeelle, waxayna muujinaysaa bisayl iyo horumar, ayuu sheegay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif. Gudoomiyaha Midowda Murashaxiinta iyo madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale ka wada hadlay dadejinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xoojinta hufnaanta hanaanka ay doorashooyinkaasi ku dhacayaan. Doorashada dalka ayaa haatan ku jirta hakad aan la shaacin sababta rasmiga ee ka dambeysa, waxaana weli dhiman oo aan lasoo dooran 6 ka mida golaha aqalka sare oo ku harsan maamulada Jubbaland iyo Galmudug. Waa tahay guddi ay ku midaysan yihiin xubnihii laga saaray guddiyada doorashooyinka Soomaaliya uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo jeediyey cabashooyin ay qabaan oo la xidhiidha xaalado amni oo soo wajahay iyo xuquuq uga maqan dowladda, taasi oo aan la siinin muddadii ay shaqaynayeen. Xubnahani oo iskugu jira kuwa laga reebay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee xalinta khilaafaadka ayaa sheegay in ay shaqaynayeen ku dhowaad 7 bilood, islamarkaana 4 ka mid a aanay helin xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladda. Xubnahani ayaa sidoo kale waxay sheegeen in khatara amni ay wajahayaan. Qaarkood waxay kasoo jeedaan deegaanada Somaliland, waxaynay sheegeen in aysan dadkoodii iyo dowladoodii dib ugu laaban karin maadaama ay Xamar doorasho uga qayb galeen. Waxay sheegeen in marar badan ay codsiyo u dirteen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xukuumaddiisa ay ku eedeeyeen in aysan siinin xaquuqdii iyo maamuuskii ay ka mudnaayeen muddadii ay la shaqaynayeen.
Mid ka mid a xubnaha shirka jaraa'id qabtay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka xunnahay in guddiyada doorashooyinka nala ka saaray oo nala yidhi ma matali kartaan ummadda Soomaaliyeed, waxna qabtana aanay ahayn taasi, laakiinse wax walba waxa inooga sii daran," ayuu sheegay, "inaan nala siinin xaquuqdii aan ku lahayn dowladda, maamuuska iyagiina nala marin. Habraacyada iyo xeerarka ay guddiyada doorashooyinku ku shaqeeyaan," ayuu sheegay, in iyagu ay sameeyeen, balse iska daa in la maamuusay xaquuqdoodii ay ku waayeen. Waxaana uu tilmaamay in iyagoo markii hore shacab ahaa madax laga dhigay, amnigoodana la qalqalgeliyey, intaas kadibna looga baxay. Xubnahani ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka codsaday inay helaan xaquuqdii ay dowladda ku lahaayeen muddadii ay shaqaynayeen. Waxay sheegeen in loola dhaqmay sidii dad dembi galay, balse ay yihiin dulmanayaal ku baxay hardan u dhexeeya siyaasiyiin. Dhowaad 40 xubnood ayaa bishii Juun ee sanadkani laga saaray heerarka kala duwan ee guddiyada doorashooyinka dalka, kuwaasi oo siyaasiyiinta mucaaridka ahi ay u arkeen inaysan dhexdhexaada ka noqon karin hardanka doorashada uu iskugu jiray shaqaale dowlo, askar iyo taliyaal daacada. Dowladda waddanka Taiwan ayaa cambaaraysay warar ay baahisay warbaahinta Shiinaha, gaar ahaan wargeyska ay dowladdu leedahay ee Global Times, kaasi oo qoray warbixin uu ku sheegayo in Taiwan ay laaluush siiso siyaasiyiinta Somaliland si ay ugu soo jiidato. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa cambaaraysay wargeyska Global Times ee dalka Shiinaha, kaasi uu faafiyey warar ay ku sheegtay inay been abuur yihiin oo ku saabsan in xisbiga horumarinta dimuquraadiga ee DPP ee xukuma dalka Taiwan uu laaluush siiyey siyaasiyiinta Somaliland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, Joanne Ou, ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay arrintani waxba kama jiraan ku tilmaamtay warka uu baahiyey Global Times ee sheegaya in Taiwan ay laaluushtay siyaasiyiinta Somaliland, balse markii ay Taiwan iyo Somaliland isdhaafsadeen xafiisyadooda diblomaasiyadeed ay labada dowladood bilaabeen mashaariic iskaashi sida beeraha, tiknolojiyadda, waxbarashada, dawooyinka, si kor loogu qaado nolosha dadka Somaliland, sida ay sheegtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan Wow ayaa waxa ay sheegtay in warbixinta Global Times ay tahay been abuur, islamarkaana looga gol leeyahay waxay ugu yeertay in lagu sameeyo xiriirka Somaliland iyo Taiwan, waxayna ku baaqday in laga fogaado wararka uu qorayo wargeyskaasi caanka ah ee Global Times oo ay gacanta ku hayso xukuumadda Beijing. Warbixinta uu daabacay wargeyska Global Times waxaa lagu sheegay in Taiwanku ay laaluushayaan siyaasiyiinta Somaliland si ay u soo jiitaan islamarkaana ay sumcad uga raadiyaan. Wargeysku waxa uu sheegay in Taiwan ay mashaariico sandareertaa geysay Somaliland, islamarkaana ay u sheegtay inay horumarin ku samaynayso, laakiinse waxa uu sheegay in Taiwanku ay dana kala leeyihiin islamarkaana ay kala laaluushayaan siyaasiyiinta Somaliland. Warbixinta wargeysku uu daabacay ayaa u muuqatay mid dadka Somaliland la iskaga horkeenayo, islamarkaana loogu sheegayo in madaxda sare ee u heeloon xiriirka Taiwan ay laaluush ka qaateen, laakiin wuusan jirin dan loo hayo shacbiga Somaliland. Laakiinse Taiwan ayaa u muuqatay mid ka carootay hadalka kasoo yeeray wargeyska ay leedahay dowladda Shiinaha ee Global Times, iyadoo ku tilmaamtay wararkaasi kuwa been abuura. Somaliland iyo Taiwan oo labadaba aysan caalamku aqoonsanayn, islamarkaana loo ogyahay inay kala hoos tagaan Soomaaliya iyo Shiinaha, ayaa xidhiir dhow iyo galaangal yeeshay muddooyinkii u dambeeyey, iyagoo xafiisya ka kala furtay labada magaalo ee xarumaha u kala ah Somaliland iyo Taiwan. Taiwan ayaa weli dunidu u aqoonsan tahay inay tahay qayb ka mid a dalweynaha shuuciga ee Shiinaha, hase yeeshee iyagu waxay ku doodaan inay yihiin waddan madax bannaan oo dhistay ciidankiisa iyo agabkiisa kale.
Sidoo kale Somaliland muddo 30 sano ah ayay sheegataa dal gooni isku taagay markii ay burburtay dowladii dhexe ee wadanka Soomaaliya wixii ka dambeeyey. Hase yeeshee nasiib darro, ma jirto dowlad ilaa iyo haatan u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya. Waa tahay ee Xarbi Cali Kulane ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xarigga wiilkiisa Cali Xarbi Cali, isaga oo wargeyska The Sunday Times u xaqiijiyey in loo xiray dilka xildhibaan David Amess oo ka tirsanaa baarlamaanka wadanka Britain oo dhowaan toorey lagu dilay. Xildhibaan David ayaa Jimcihii dhintay kadib markii uu Cali ku weeraray mundi, iyadoo la rumaysan yahay inuu ku dhiftay ugu yaraan 12 jeer tooreyda xilli uu ku sugnaa deegaanka Leigh-on-Sea oo qiyaastii 65 kilomitir u jira magaalada London. "Daqiiqadani la joogo waxaan dareemayaa xaaladan caadi ahayn oo argagaxle," ayuu Xarbi Cali Kulane oo mar la taliya u ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u sheegay wakaalada wararka ee Reuters oo uu emailka ugu jawaabay. "Ma ahan waxaan filayay ama xitaa ku riyooday," ayuu Kulana sidoo kale u sheegay wargeyska The Sunday Times. "Baba la xiriira baaritaanka horudhaca ah ee socda, waxaa igu waajib ah oo laygu amray inaanan ka hadlin arrintani," ayuu yidhi Xarbi Cali Kulane oo sidoo kale mar soo noqday agaasimihii warfaafinta xafiiskii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Booliiska waddanka Britain ayaa Axaddii baaritaan ku sameeyey guriga Cali Xarbi oo ku yaala waqooyiga magaalada London. Dhinaca kale, qoyska xildhibaan David ayaa baaq u diray shacabka waddanka Britaniya: "Dhinac iska dhiga nacaybka, kana shaqeeya midnimada midabka, diinta ama aragti siyaasadeed oo kasta oo midkiin uu haysto. Isku dulqaata," ayay ku yidhaahdeen bayaan ay soo saareen oo ay soo marsiiyeen booliiska waddanka Britain. Cali Xarbi Cali oo weli aan dacwo lagu soo oogin ayaa waxaa su-aalo weydiinaya booliiska si loo ogaado inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada caalamiga iyo in kale. Ilawareedyo amni oo xogogaala ayaa wargeyska Daily Mail u sheegay in Cali uusan ka mid ahayn dadka ay isha ku hayeen sirdoonka gudaha Ingiriiska ee MI5, inkastoo sannado ka hor ay beegsadeen Prevent oo ah barnaamijka dowladdu ay ku badasho dadka la xagjireeyey. Warbixinno horudhaca ayaa tilmaamaya in Cali uu weerarka keligiis qaaday, islamarkaana isaga keligiis uu xagjir noqday ka hor weerarka. Ilawareedyada ayaa sidoo kale sheegaya in tuhmanaha uu ku nool yahay London, islamarkaana uu tareen u raacay magaalada uu weerarka ka fuliyey. Waxaa la sheegay inuu weerarka qorsheeyey toddobaad ka hor, islamarkaana uu ballan u goostay inuu ka qayb galo kulanka uu qabanayay xildhibaanka. Tuhmanaha ayaa xildhibaanka oo 69 sana jir ahaa muddi ku dhiftay 12 jeer, waxaana uu ku dhintay goobta. Goobjoogayaal ayaa sheegay in Cali markii uu weerarka fuliyey uu mundida kala daalay xildhibaanka uu muddo 5 daqiiqa ah dul taagnaa ilaa ay ka yimaadeen booliiska oo kadib ka qaaday muddadii islamarkaana xiray. Xildhibaanka waxa uu ahaa nin u ololeeya in la caawiyo dadka qaxootiga imaanaya Britain. Waxa uu ifka kaga tegay shan caruura xildhibaankaasi dhintay ee ka tirsanaa baarlamaanka Britain, waxaana dhowr toddobaad ka hor uu guuriyey gabadhiisa oo la yidhaahdo Alexa, jirtayna 31 sano. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.